Kulli shayin, mahadda oo dhan Allah baa iskale tabaaraka wa tacaala, inoo oggolaaday kulanka aadka iyo aadka qaaliga u ah, dowradaas cilmiga ah iyo rasaa'ilkaa kooban inoo oggolaaday. Allahaasaa mahadoo dhan iskala horraysiya dambayso. Humma waxaan u mahad celinayaa walaalaha iyo culimada iyaguna sabab u noqday inay dowladaasi qabsoonto, kana shaqeeyey, muruq iyo maalba geliyey. Aad bay iyaguna u mahadsan yihiin. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Humma waxaan u mahad celinayaa dhammaan culimada iyo dalabatul cilmiga iyo bulshada inteeda qaybaheeda kala duwan ee ka soo qayb galay, u soo lugeeyey, u soo bixiyey wakhtigoodii. Iyagana Ilaahay tabaaraka wa tacaala ajri jaziila Allaha ka siiyo. Bacda haada, insha Allah, waxaynu u ballansanayn inaynu bilowno caawa dowradii iyo darsigii koowaad iyo majliskeedii iyo fadhigeedii koowaad. Dowradaasoo sida kutubtaba idinku qoran ka kooban shan majlis ama shan risaale ka kooban, awaluhaana ay tahay Kitaabulcilmi min Riyaadi Saalixiin. In kitaabkan Kitaabu Riyaadu Saalixiin la yidhaaho in laga akhriyo Kitaabulcilmi. Markaa thaaniya ama darsiga labaadna uu noqon doono, haddii Ilaahay yidhaa, juska Camalulyowmi walleyla ee uu qoray Alxaafid Binu Xajar Casqalaani calayhi raxmatullah. Darsiga saddexaadna uu noqon doono Waajibunaa naxwu maa amarana Allahu warasuuluhu sala allahu calayhi wasalama, maxay naga saaran oo waajiba oo laynaga rabaa Ilaahay iyo rasuulkiisu waxa ayna amreen, ama waxyigaa Nebi Maxamed loo soo dhiibay calayhi salaatu wassalaam, oo iyadana qoray Alcallaama Moxamed ibni Cabdilwahaab Atamiimi. Darsiga afraadna uu noqon doono Thulaathiyaat Albukhaari, Alimaam Albukhaari fii saxiixii, 22-ka xadiidee thulaathiyaadka ee aclaa asaaniidihi ah. Darsiga shanaadna uu noqon doono Hidaayaat Alqur'aan lilmar'ati almuslima, Doctor Cabdirasaaq bn Cabdimuxsin Albadri. Iyo intaa wixii Ilaahay naga waafajiya tabaaraka wa tacaala. Waa cilmi oo cilmiga iyo wanaaggu yaryaraysi male, oo Nabigeennu sala allahu calayhi wasalama fii saxiixi Muslim saxaabiga loo yaqaana Abaadar Alghifaari wuxuu ku yidhi: "Laa taxqiranna min almacruufi shay-a", waxa wanaagsan ha yaraysanin waxba. Ama waxaan markaas waxaa weeyaan noocu doonay ha ku saabsana wanaaggaasi, yacni baabku doonay ha galo, ama baabulcilmi ha galo, ama baabulcamal ha galo, ama baabu sadaqaad ha galo, ama baabulixsaani walbirqi ha galo, baabku dooni ha gale, inaadan waxba yaraysanin. Wuxuu hadduu wanaag bayuhu macruufaya. Shay-an waa nakiratun waqacad fii siyaaqi nafyi, cumuum bay faa'iideynaysaa. Dayib, haddaba markaas waxa weeyaan Kitaabulcilmi, maadaama majlisku majlis ama dowladu dowlo cilmi ay tahay, munaasabadu waxay keenaysaa in Kitaabulcilmi lagu bilaabo. Munaasabadu taasay keenaysaa. Haddaba in sha Allahu tacaala kitaabkan ama darsigan Kitaabulcilmi min Riyaadi Saalixiin Wuxuu ka koobnaan doonaa siduu sheekhuba u dhigay: awalan aayaat min kitaab illahi tabaaraka wa tacaala, thaaniyan axaadiis nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ka ansaxday. Labadaa qaybood buu ku sheegay alimaamu Annawawi calayhi raxmat ullah. Waxaan raacin doonaa bacdu aqwaali ahlilcilm, ahlu cilmiga iyo culimadii muslimiinta aqwaashoodii qeyb ka mida. Maqsuudka iyo ujeeddaduna waxa weeyaan waa targhiiban lilcilmi, dalabatulcilmiga oo naftaydu ay ugu horraysa in la jeclaysiiyo cilmiga iyo barashadiisa iyo xasilintiisa iyo xifdigiisa, oo qofku wakhtigiisa, adduunyadiisa iyo danihiisa inuuna wada gashanine qayb ka mida inuu cilmiga geliyo iyo aqoonta shareecada islaamka, si cibaadaadkiisu ay u ansaxdo oo cibaadaadkiisu sax ay u noqdaan. Wasaynu sheegi doonaa darsiga gudihiisa, qofka cibaadadiisa waxba kama jiraan hadduu iska camal falo uununa waxaanuu samaynayaba uuna markaas waxa weeyaan garanaynin ma sax baa mise ma aha. Haddaba cilmiga waxa la yidhaha, haddaan tacriifkiisa ku hormarno, luuqada carabiga waxay u yaqaaniin waa naqiidu ljahli, wuxuu ka soo horjeedaa jahliga ama waa diddu ljahli, walow labada didaanka loo yaqaani iyo mutanaaqidaynku farqi u dhexeeyo. Oo didaynka waxaa la yidhaahaa aslan markaas waxa weeyaan ma kulmi karaan, addidaan laa yajtamicaan wa rubamaa yartaficaani, labadooduba laakiin meeshu way ka maqnaan karaan oo filwujuudi kuma kulmaan didaynku, laakiin filcadami way ku kulmaan. Tusaale ahaan, haddii aan nidhaahno markaas waxa weeya madow, caddaan iyo casaan, madow, caddaan iyo casaan mar keliya mobilkan ma wada noqon karo, fil wujuudi marka kuma kulmaan, laakiin fil cadam way ku kulmi karaanoo dee mobilku madow buu isku bedelo, waa madowba, casaan iyo caddaan midna maa, marka labadoodii waa cadam. Marka didaanku waa sidaa. Cibaarada marka haddaan didul jahli weeye aan idhaahno waa sidaa, laakiin waxaa ka fiican naqiiduljahliba. Jahligu markaas waxa weeya naqiidu yahay, naqiidaanku laa yajtamicaani abadan walaa yartaficaani fi aanin waaxidin, ma kulmi karaan mana wada kor noqon karaan. Qofku laba midun weeyaan, imaa cilmi buu leeyahay wa imaa jaahil weeyaan, laakiin wax u dhaxeeyo oo mansila bayna mansilatayna ma jiro. Ama qofku jahli buu ku sifaysan yahay ama cilmi buu ku sifaysan yahay. Ta noocaasa waxaa loo yaqaanaa naqiiduljahli weeyaan luqatan. Waxay culimmadu ku tacriifiyeen istilaaxa ahlu cilmiga waa idraaku shay calaa maa huwa calayhi idraakan jaaziman, gaar ahaan culamaa usuul waxay yidhaahaan waa shaygan inaad haleesho siduu yahayna aad u haleesho, haleelkaana wax shikiya una kaagee jirin, ama dan cilmi yaqiini ay tahay ama danni raajix haddii ay tahay, sida aad u haleeshay. Mithaal ahaan, nin baa lagu yidhi dagaalkii Beder waamuu ahaa? Wuxuu yidhi sanadkii labaad ee hijrada ayuu dhacay. Idan ninkaasi mas'alada waa idraaku shayi calaa maa huwa calayhi idraakan jaazima, si dhaba ayuu masalada uga jawaabay say ahayd. Laakiin haddii uu yidhaaho sanadii toddobaad ee hijraday ahayd, dee qofkaasi waa jaahil, inuu jaahil yahayna ma ogo, waana dhibaato. Waxaana ugu ceeb badan qofku inuu ogaan waayaba inay wax ka maqan yihiin. Waa inaad og tahay inuu cilmi kaa maqan yahay. Haddaad og tahay marka way fuudahay inaad barataa. Jahligana labadaasaa loo qaybiyaayoo murakab iyo basiid buu noqdaa, jahli murakaba iyo jahli markaa basiida. Jahliga basiidka waa qofka og inuu waxan uuna garanaynin, keliya in la baro u baahan yahay. Jahliga ama jaahilka murakabka ana waxan mana garanayo, inuuna garanayna ma garanayo. Walidaalika alimaam Khaliil bnu Axmed Alfarahidi, shaykhu Siibawayhi, ayaa wuxuu idhi dadku waa afar: Waa rajulun yadri wayadri annahu yadri, warajulun laa yadri wayadri annahu laa yadri, warajulun laa yadri walaa yadri annahu laa yadri, warajulun yadri walaa yadri annahu yadri. Wuxuu yidhi imaamkaasi calayhi raxmatullah, dadku waa afar. Wuxuu yidhi mid waa rajulun yadri wayadri annahu yadri, waxbuu yaqaanaa buu yidhi, inuu wax yaqaanana wuu og yahay buu yidhi. Kaasi waa nin culimee wax ka barta buu yidhi. Ka labaadna wuxuu yidhi waa rajulun laa yadri wayadri annahu laa yadri, waxa ma yaqaana laakiin wuu isog yahay inuna waxba aqoonin. Kaasina waa qof jahli un ku sifaysane bara buu yidhi isagana. Ka saddexaadna wuxuu yidhi waa rajulun laa yadri walaa yadri annahu laa yadri, waxa ma yaqaano haddana ma yaqaana inuuna waxbay aqoonin, waxa ma garanayo mana garanayo inuuna waxba garanayn. Kaasina waa jaahil murakab ah, waa jaahil murakab oo jahligiisu isa saaran yahay. Ka markaa ugu dambeeya wuxuu yidhi waa rajulun yadri, waxbuu yaqaanaa laakiin walaa yadri annahu yadri, inuu yaqaano laakiin ma yaqaano, waa ismoog. Ka noocaasa isaga baarujiya buu yidhi, waa khaafil oo uu halmaansan yahay, baarujiya buu yidhi si uu dee wuxuu yaqaano ummadda ugu faa'iideeyo. Walidaalika waxaa laga yaabaa in laynaga dhexelo dee markaas culimada muuqata ee ramsiga ee dacwada wadda iyo dee diinta iyo khayrka marka laga yimaado kuwo kale oo culimo ah laakiin aan muuqanin dadka dhexdooda oo markaas iyaguna aan markaa la aqoonin baa laga yaabaa inay jiraan oo daf ah. Kuwa noocaasa marka waa inay dalabatul cilmigu baarujiyaan si isagiina dhiirigelin uu helo, ummaddiina ay uga faa'iidaysato, ajri iyo thawaabna uu helo. Intaa macnaheedu waxa weeyaan hordhac ku saabsan kitaabulcilmi iyo cilmiga in lagu dadaalo. Waxaa kaloon tilmaamaynaa intaynaa toos u gudagelin cilmigu fadli kale Sheekh Mustafa inooga soo hadlay. Cilmigu keliya waxa fadli ugu filan in qofka jaahilka ee jahliga ku sifaysanba inuu markaa iska beriyeelayo, cilmigii iska sheeganayo intuu jahligii iska beriyeelo. Marka cilmiga maxaa sharaf ugu filan? Cidaan cilmiba shaqo ku lahayn baa sheeganaysa. Jahligana ceeb waxa ugu filan qofka isagu markaas waxa weeyaan jahligiiba ku dhex jiraa iska beriyeeli. Cali bn Abi Taalib imaamkii la odhan jiray saxaabiga radia allahu canhu ardaah baa wuxuu yidhi: kafaa bilcilmi sharafan an yaddaciihi man laa yuxsinuhu wayafraxu bihi idaa nusiba ilayhi, wakafaa biljahli cayban an yatabarga'a man huwa fiihi. Wuxuu yidhi cilmiga waxaa sharaf ugu filan qof aan ahlu cilmigaba ka mid ahayn inuu iska sheeganayo. Waayo dadku dee way jecel yihiin wixii sharaftaa inuu helo oo uu sheegto uu jecel yahay. Markii loo tiiriyana ee wallahi waad fiican tahay la yidhaahana uu ku farxayaa. Jahligana waxa ceeb ugu filanba iyo xumaan qofkii jaahilkaa inuu kaba cadhoonayo. Waa jaahil haddaad tidhaa jaahil baa tahayna waa isku dhacaysiin. Afkaaga wax kula har buu kuleeyahay, aflagaada iga daa, maxaad ii caayaysaa? War kuma caayin walaale, maadan jaahil ahayn, macaalin baa tahay, ha ka yaaban buu kuleeyahay, jaahil mayi anugu. Marka waa inaa iska aamusa si aydaan isku dilin, haddii kale waa isdilaysiin. Aynu iska gudagalno. Qaala alimaamu annawawiyu raximahu llahu tacaala: kitaabu alcilmi, cilmiga kitaabkiisii weeyaan, kitaabkii cilmiga ka warramayey ama axaadiisii cilmiga jamcinayay weeyaan. Baabu fadlu lcilmi, wuxuu baab yahay cilmiga fadligiisa, tacaluman min jihati tacallum iyo xagga barashada, wa tacliiman iyo min jihati tacliim oo baritaankiiya, lilaahi ilaahay dartiina cilmiga loo barto loona baro. Baabku marka muxuu kulmiyey? Ardaydii cilmiga baranaysa iyo mucallimkii u dhigayeyba, labadiiba baabkuu la hadlayaa. Waxa weeyaan fadlulcilmi, cilmigu fadliga uu leeyahay.
Xagguu fadliga ka leeyahay markaa? Waa tacalluman min jihati tacallum, xagga barashada, iyo wa tacliiman min jihati tacliim, oo ah xagga markaa baritaanka. Lilaahi, labadaa qodobba, markaad wax baranayso iyo markaad wax baraysa labadaba, haddaad arday tahay iyo haddaad mucallim tahayba, lilaahi, Ilaahay dartii waa inay ka ahaatay oo ikhlaas ay tahay. Leanna waxani waa maxay? Waa cibaado. Balsaynu arki doonno, cilmigu waa afdalu alacmaaliba, min afdal alcibaadaat buu cilmigu ka mid yahay. Bal waxaan dhihi karnaa waa awalu cibaadatin amara Allahu bihaa nabiyahu calayhi salaatu wassalaam. Aayaddii hadda aad maqlayseena sheekhu akhrinayey, faclam annahu laa ilaaha ila Allah wastakfir lidanbika. Faclam, nabiga amarkii la siiyey waa maxay? Cibaadaadkii, salaadii iyo soonka, hawshaa ka kaalay, cilmi baa horta la amray. Waa Nabi Maxamed hadda oo afdalu khalqillaahi cala alidlaaq, oo aclamu nnaasi billaahi cala alidlaaq. Kaasaa haddana waxaa la yidhi faclam, waana amar hadda, soo maaha? Waa amar. Amarkuna maadaa yaqtadii? Muxuu keenaa? Wujuub buu keenaa, waajib buu, yani waxaas waajib buu ku yahay falkaasi. Wafcal lada alakhari lilwujuubi wa qiila lilnadbi aw ilmatluubi, sidaa uu yidhi imaamkaasi alimaam Cabdalla ibn Ibraahim Ashanqiidi fi alfiyatihi. Waxa markaas waxa weeyaan, Allahu mustacaan, amarkaa nabiga la siiyeyna innagana amar buu inoo yahay, sida uu yidhiba saaxibu Maraaqi Sucuud, wuxuu yidhi: wamaa bihi qad khuutiba annabiyu tacmiimahu fi lmadhabi asaniyu, wamaa yacumu yashmalu rasuula, waqiila laa walnadkur tafsiila. Wuxuu yidhi markaas waxa weeyaan wixii nebiga lagula hadla calayhi salaatu wassalaam cumuumkiisu ummaddana wuu saamaynaya, sida nebiguba calayhi salaatu wasalaam cumuumka adilada u soo gudagelayo. Idan qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waqul rabbi zidnii cilmaa. Waqul, waxaad tidhaahdaa Nebi Maxamedow, rabbi yaa rabbi, Rabbiyow, zidnii ii kordhi, cilman, cilmi ii kordhi. Aayaddu waxay tilmaamaysaa Ilaahay inuu rasuulkiisa amray, weliba tana la amray inuu ku ducaysto Ilaahay tabaaraka wa tacaala inuu cilmi siiyo. Weliba tana cilman waa nakiro weeyaan, sawaa'an kaana qaliilan aw kathiira, ama ha bata ama ha yaraado, mas'ala aw mas'alatayn, baabun aw baabayn, wuxuu dooniba ha noqda ee waxa weeyaan cilmi Ilaahay tabaaraka wa tacaala inuu u siyaadiyo. Waa muhiim jiddan arrinta noocaasi. Haddaba halka Nebi Maxamed laga amray calayhi salaatu wasalaam, innaga maxaad u malayn? Waa min baabi awlaa, min baabi awlaa weeyaan inaan innagu ku ducaysanno. Xaafidkuna wuxuu ku yidhi Fatxulbaariga, cilmigu waa mawhibe, waa hibe Ilaahay bixiyo. Maadaama hibe Ilaahay bixiyo cilmigu uu yahay, waa inaad qacmaha kor taagtaa oo tidhaahdaa: Ilaahayow, cilmi ii ziyaadi, cilmi naafica Ilaahow ii ziyaadi. Waayahay, Allahu mustacaan. Waa inaad sidaa samaysood ku ducaysato, Ilaahayna uu ka aqbali tabaaraka wa tacaala haddaad ku ducaysato. Nabigeenna dhaqankiisa saas ahayd oo maalin kasta salaada subax markuu ka baxo wuxuu odhan jiray: Allaahuma innii asaluka cilman naafica, Ilaahayow cilmi naaficaan ku weydiisay, wa risqan tayiba wa camalan mutaqabala. Marka ducada nebiga sala Allahu alay wasalam bay ahayd bacda salaati subxi uu ku ducaysan jiray calayhi salaatu wasalaam. Marka waa inaan dhaqan gelinaa ka muxaadara ahaan iyo iska inaan iska dhegaysano maaha, iyo ka cilmi dee waxay nagu badan moogtahay dalabatulcilmigu dhibaatadayna haysata. Waxbaa la akhrisan, laakiin wixii la akhrisay tadbiiq ma leh, tadbiiq ma laho, qofkii kama muuqdaba, waa dhibaato. Waa inaad dabaqdo oo caawa laga bilaabo inaad ducada wadaa wad hadhow sujuudda allahuma ini as'aluka cilman naafican aad tidhaahdaa. Ayib, wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi, waayo faa'iidayn nooma le haddaynaan dabaqaynin oo inaan ku camal falaynin.
Wa qaala tacaala, Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxu uhi, waa aayadda labaade: hal yastawi, ma siman yihiin? Ma sinne eh. Istifhaam bimacna alinkaar weeyaan wa bimacna annafyi. Hal yastawi, ma siman yihiin? Maba sinne eh. Aladiina kuwa yaclamuuna wax garanaya iyo waladiina kuwa laa yaclamuuna waxba aan garanayn. Qof wax yaqaana iyo qofan waxba aqoon miyay siman yihiin? Jawaabtu waa ma sinno. Saa darteed baa Ilaahay wuxuu idhi: innamaa yatadakkaru ulul albaab. Waxaba arrintaa iyada ah kuwaana qaata oo fahmi kara dadka caqliga u saaxiibkaa. Walidaalika waxay dhaheen bacdu ahlilcilmi, kelimada ulul albaab Qur-aanka waxay ku soo aroortay dhowr iyo toban jeer, meelaha 12 jeer iyo waxbay ku soo aroortay. Waxay tusinaysaa maadaama oo inta ay Qur-aanka ku soo noqnoqotay ay yar tahay, waa qaalinimadeeda iyo markaa caqliga iyo fahamka iyo qofku qof fahanle oo dakiya inuu yahay qiimaha ay leedahay. Ma sinno. Inayna sinayna waxaad ku garan qof indhala iyo qof indhihii qaba isku yihiin. Qofka indhaha qaba meesha dawga isagaa iskaga leexan, gidaarada isagaa ka leexan, baabuurta isagaa ka leexani, godadka isagaa ka leexani, gebiyada ka dhici maayo. Qofka laakiin indhahala wuxuu u baahan yahay in la hago. Qofka caalimka ah iyo qofka jaahilkaa saasay isku yihiin. Ayib. Wa qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: yarfac illaahu, Ilaahay kor buu u qaadaa, aladiina kuwa aamanuu iimaanka laga helay, minkum xaalay idinka idinka mid yihiin, waaladiina kuwa uutul cilma cilmiga la siiyeyna Ilaahay kor buu u qaadaa darajaatin, darajooyin. Ayib. Aayaddu waxay tilmaamaysaa si guud mu'miniinta Ilaahay kor buu u qaadi oo dee way ka sarqeeyaan dadka kale. Afa najcal almuslimiina kalmujrimiin? Dadka mu'miniinta way ka sarqeeyaan dadka kale. Qofku calaa qadri iimaanihi baa kor loo qaadaa. Haddaba waxa iyaga haddaba martabo dheeraada oo mu'miniintii kale een culimada ahaynba ka sarqaysa kor loogu sii qaadaa ahlu cilmiga. Aayaddu waxay noo caddaysay culimadu inay muslimiinta kaliya mu'miniinta kale ka sarqeeyaan. Haddaba waxaa ceeba adoo meel sare heli kara inaad meel hoose isdhigto, taasaa ceeba. Soomaalidu waxay ku maahmaahaan: lax waliba shinkay isdhigtaa lagu qalaa. Meeshaad isdhigta unbaad ahaan. Saa darteed inaad meel hoose ku qanacdo waa dhibaato. Wuxuu yidhi alimaam Abulfaraj Cabdiraxmaan ibn Aljawsi ayaa wuxuu yidhi, isaga oo qadyadaa ka hadlaya alhimmatu alcaaliya ama himo sare, ayaa wuxuu yidhi: hadday dee nebinimadu Ilaahay baa doorto, Allahu yastafii min almalaa'ikati rusula wa min annaasi, Ilaahay baa dee doorta ambiyade, laakiin hadday ahaan lahayd nebinimadu wax dadaal lagu gaadho, qofku nebinimo wax ka yar inuu ku qancaa doqonnimay ahaan lahaydba. Waa doqonnimo. Waa in nini meeshuu gaadhi lahaa meesha ugu sarqaysa waa inaad gaadhaa. Hankaagu waa inuu sarqeeyaa. Dhibka ayna hayse ma og tahay, arbaciin iyo safiin iyo waxoogaa haddaan laqmaysano waa bes weeyaan. Beri baa waxa dhacday muddo hadda 2011kii mise 12-kii wax saas ahayd baan umalayn, aduu bidabdi uma xasuusta ee waqtigaa way fogeyd. Yaa nin dhalinyaro ah baan wada hadalnay. Marka aduu masaa'il baan waxoogaa isweydiinay. Wuxuu gu yidhi: cilmiga anu inagu filan waan aqaanaa. Intee lag baa taqaanaa baan ku yidhi, sheekh. Markaa wuxuu igu yidhi: dee horta xadiidkana Cumdatul Axkaamka waan aqaanaa, fiqigana Abushujaacana waan aqaanaa, Ajruubigana waan aqaanaa, caqiidadana Alusuulu Halaatha waan aqaanaa. Intaas mayna igu filnayn buu yidhi. Marka waxaan ugu jawaabay, waxaan ku idhi: dadka caadigaa kuma filneen, laakiin dadka noocaagan oo kalea kolle way ku filan tahay, laakiin dadka caadigaa dee fayow dadkaa kuma filno. Anu maana fayooyin buu, ma fayooyid baan ku idhi. Markaas Allahu mustacaan, waayo dee inta uu ii sheegay Waa afar fanni oo mid hal hal markaas kitaabu ka akhrisay weeyaan. Gebigeedii markaa afartaa fanni buu sheegay. Soo ma garanaysa? Marka hankaaga meel hoose ha dhigin. Inta aad han sare leedahay eed aaminsan tahay inuu cilmi kaa maqan yahay uun baanad cilmigaagu kobcayaa. Maalinkaad aaminso inuuna cilmi kaa dhinnayn, maalinkaasaad hoogtay. Hoogba maalinkaasuu kuu bilaaban. Iska ilaali. Saa darteed Alimaamu Albukhaari qisadiisii rubaaciyaadka ahayd hadda waqti uma hayna, Alimaam Almisdi fi Tahdiib Alkamaal uu kusoo guuriyey, waqti hadda uma hayna, maxalushaahidkan ka soo qaadanaynahay. Markuu qisada soo sheegay uu yidhi: "Iclam ana almuxaditha laa yasiiru muxadithan kaamilan fi xadiithi ila bacda an yaktuba arbacan maca arbacin ka arbacin fi arbacin can arbacin calaa arbacin liarbacin." Markuu qisadaas soo ururiyey ayaa wuxuu ka hadlay afartan dambe can arbacin inuu ka qaato. Wuxuu yidhi: "Canman huwa fawqahu wa canman huwa mithlahu wa canman huwa duunahu wa can kitaabi abiihi yatayaqanu annahu khatu abiihi." Qofka kaa sarreeya, qofka kaa hooseeya, qofka kula midkaa, mid walba dee alxikmatu wa daalatu lmu'miniin. Marka waxa weeyaan darajaatina jamacani waa nakiro ee la soco, waa nakiro weeyaan. Darajaadka lama xadidin oo Qur-aanku ma xadidin ee waa darajaad cadadkeeda Ilaahay og yahay. Waa yahay. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: "Inamaa yakhsha Allaaha," Ilaahay waxa ka baqo oo keliya uun, "min cibaadihi," addoommadiisa, "alculamaau," culimada bes. Waa adawaatu xasrin wa tawkiidin. Keliya Ilahay waxa ka cabsada waa ayo? Waa culimada. Waa cilmigu fadliguu leeyahay. Ayib, caamadu Ilaahay kama baqda miyaa? Maya, way ka baqaan, laakiin caamada cabsidooda iyo caamada culimadaan isku mid ahayn. Tusaale ahaan, waddadan libaaxa waa laga wada baqaa intaan waddada gaadhin. Libaaxa ninka aqoonta uley kaan aqoonta ulahayn labada way ka baqaan, wallahi almathalu laclaa. Haddaba markii waddo la marayo, waddada uu fadhiyo iyo libaaxu meeluhu dadka ku cuni iyo golladaha uu galay iyo xidharkuu u gala, ninka si fiican u kala yaqaana iyo ninka cabsi libaax keliya ay ku jirta laakiin aan garanaynin waddaduu ku cunayo, meeshu soo marayo, waxa weeyaan aan garanaynin, ma isku siba iskaga ilaalinayaan? Xataa min jihati sabab markaan eegno, dee badbaadada Ilahay baa le, laakiin asbaabta markaynu eegno, badbaadada keebaa u dhow? Kan garanaya, soo ma aha? Haa, waa sidaa, meelaha laga beeru garanaya, waa sidaa. Marka waxaa jirta kan culimadii wuxuu garanayaa waxyaalaha cadaabka u soobaya, jannada waxyaalaha u soobaya inuu galo, Ilaahay tabaaraka wa tacaala ridihiisa waxa lagu helo, Ilaahay tabaaraka wa tacaala ciqaabtiisa waxa laga badbaado, ciqaabta iyo cadaabka waxa u soobi kara. Adi laakiin waxay kuu taagantahay Ilaah laga baqo. Haddaba adigoo aaminsan Ilaahay inaad ka baqdaa, waxaa laga yaabaa wixii cadaab kuu sababaya inaad ku dhex jirtaba. Saxiix, waa taas weeyaan. Markaa inamaa yakhsha Allaaha, Ilaahay waxaa si dhaba uga baqo oo keliya uun, min cibaadii, addoommadiisa, alculamaa, culimaada. Sheekhu aayaadka inahaas ayuu ku koobay ama wuxuu ka soo qaatay afarta aayadood. Aayaadka mas'aladan tilmaamaya ee fadliga cilmigu way fara badan yihiin. Minhaa waxaa ka mid ah: shahida Allahu annahu laa ilaaha illaa huwa waalmalaa'ikatu wa ululcilmi qaa'iman bilqisti laa ilaaha illaa huwa alcasiizu alxakiim. Ilaahay wuxuu ka markhaati kacay isaga mooyaane ilaah kaloo xaq lagu caabudayo na jirin. Thumma malaa'igta waa ka markhaati kacay. Thumma martabada saddexaad yaa galay? Ahlulcilm. Waxasbuka bihada sharafa, intaasaa sharaf kuugu filan. Ibnulqayim wuxuu yidhaha kitaabkiisa Miftaaxu Daari Sacaada: waxasbuka bihada sharafa, taasaa sharaf ugu filanba. Wuxuu soo naqliyey 153 fadli oo cilmigu leeyahay, 153 fadli oo cilmigu leeyahay. Markaasuu welibaatana mid walba daliilkiisuu raaciyey. Ibnulqayim waa kitaabkiisa Miftaaxu Daari Sacaada, waa muhiim jiddan. Aayaddaasaa ka mid a inuu Ilaahay markhaati gashaday ahlulcilmigii. Aaway dadkii kale, ummaddii kale? Ayib.
Waxaa ka mid a aayaadka iyo markaas waxaa weeyaan, Allahu mustacaan, masaa'ilka markaas waxaa weeyaan cilmiga fadliga uu leeyahay tilmaamaya. Ilaahay wuxuu uhi: waidaa jaa'ahum amru min alamni aw alkhawfi adaacuu bih. Haddii uu yimaado arrin iyo hawl ama cabsi keenaysa ama badbaado keenaysa, arrimahaasi hadday yimaadiin, adaacuu bihi, way faafinayaan, dadku way iska faafinayaanoo waa la yidhi waa la lahaabay ku dhammaynayaan yaqiila waqaala. Walow radduuhu ila alrasuuli wa ilaa uli lamri lacalimahu aladiina yastanbituunahu. Hadday ilaah rasuulka u celin lahaayeen iyo ulul amriga, ulul amriga hadda culimaduna waa ka mid, culimadu ulul amriga waa ka mid waayaha, Allahu mustacaan. Bal iska dhaafe ulul amriga caadigaa dadkay xukumaan, laakiin culimadu xataa ulul amrigay xukumaan. Saa ma ogtihiin? Leanna waxaa laga rabaa ninka ulul amrigii waxa uuna garanaynin dee ahlu cilmiga in la weydiiyo, oo isagu kama baxsana. Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuuna uu ku dhex jiraa. Dadka la leeyahay ahlu weydiiye uu ku dhex jiraa. Dayib, aayaddaasaa ka mida. Marka lacalimahu aladiina yastanbituunahu minhu, waxa garan lahaa mas'alada oo xukun ka soo saari lahaa kuwa markaas waxa weeyaan istimbaadka iyo sida wax loola soo baxo iyo mas'alada sida loo soo dhalaaliyo markaas waxa weeyaan garan yaqaana. Cilmigu fadliga uu leeyahay, Ilaahay rasuulkiisa Maxameda sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku galladaystay cilmi inuu Ilaahay wax baray, oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi: wacallamaka maa lam takun taclam. Rabbigaa wuxuu ku baray waxaadan horay u aqoonin. Wa kaana fadlu llahi calayka cadiima. Si guud dadkao dhan baa lagu galladayso. Ilaahay wuxuu yidhi: callama alinsaana maa lam yaclam. Qof ku dhashayna dee cilmi ma jiro. Wallahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay'a. Ilaahay baa idinka soo saaray caloosha hooyadiin idinkoon waxba garanayn. Laa taclamuuna shayan, u fiirsa cumuumka, wax yar iyo wax weyn wax maydaan garanayn. Maxaad garan? Wax isiiya xataa maadan garanaynin. Inaad qaawan tahay iyo inaad dhar ismaad ogeyn. Ayib, hamoodin markaa cilmiga in dad gooniya un loo sameeyo la yidhi un markaas waxaa weeyaan intaasunbaa Ilahay u ogol yahay. Maya, nin waliba saasuu ku dhashay, maalin uunbuu cilmigaa markaa bilaabay, meel Ilaahay ka gaadhsiiyaba. Axaadiis aynuu gudubnay. Wa can Mucaawiyata radia allahu canhu, Mucaawiyata bn Abi Sufyaan saxaabigaas, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: man axadka yurid illaahu Ilaahay uu la doono bihi mankaas khayran, khayr uu la doono, yufaqihu wuxuu fahansiiyaa fi ddiini, diintuu fahansiiyaa. Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim ayaa wariyey. Xadiidkana khulaasadiisu waxa weeyaan waa min jawaamici markaas waxa weeyaan kalaami nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Mucjizooyinka Ilaahay nabiga uu siiyey waxaa ka mid ahaa jawaamiculkalim, hadal yar oo kooban laakiin macnihiisu aad u ballaadhan yahay oo kutub laga qori karo. Qofka Ilaahay khayr la doono diintoon baaba la fahansiiyaa. Xadiidka khulaasadiisu horta waa intaa. Mafhuumu lmukhaalafaha xadiidka maxaynu ka fahmaynaa? Ileen qaacidadu waxa weeyaan likulli manduuqin lahu mafhuum. Shay kasta oo manduuq leh oo lagu hadla macnaha mafhuum buu leeyahay. Haddaan ku idhaaho ha kicin hadda, maxaad fahmaysaa? Fadhi maadan ka fahmaynin. Waa sidaa waayo, Allahu mustacaan. Haddaan ku idhaaho niyahu iska guurso, maxaad ka fahmaysaa? Guurka hadaynin, soo maaha? Waad fahanteen. Marka mafhuumka saasaa laga wadaa, kalaamka lagu hadlay cagsigiisa wax ka soo horjeeda weeyaan. Qofka haddaba aan diintii aan fahmin, khayrba Ilaahay lama doonin baa xadiidka laga ka qaadanayana. Khayr badan baa laga qadiyey. Bihaadaa waxaynu garanaynaa diintu waa fahan.
Walidaalika nabigeenu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam fi saxiixi Albukhaari: "Inamaa ana qaasimun wallaahu yuctii." Anigu cilmiga waan qaybinayaa oo dadka waan gaadhsiinayaa, laakiin Ilaahay tabaaraka wa tacaala baa fahamka bixiya. Fahamka Ilaahay baa bixiya tabaaraka wa tacaala. Ayib, saa darteed dadku see u kala fahmo badan yihiin bay u kala xifdi badan yihiin, soo maha? Qofki Ilaahay fahmo ku arsaaqa, dadaalna ku dara, guul buu gaadhi. Laakiin cilladda aan leenahay mataqaanaa inugu badan, qofka fahme Ilaahay ku arsaaqa dadaalkiisa yar, wuu isdhigtaa, waa dhibaato. Aad baan ugu fiirsaday dalabad cilmiga. Adigu haddaad tajribayso, waxaad arkaysaa nin kasta oo fahmo badan dadaalkaa ku yar, nin kasta oo xoogaa xagga fahmada ay ka jiiftana dadaalkiisa heer saraa. Markaa isku darso, fahamkana waxyaalaha kobciya waxaa ka mid ah dadaalka faraha badan waa ka mid. Ma taqaanin sheekha la yidhaha Rabiic bnu Sulaymaan Almuraadi? Waad garanaysin, waa talmiidu Shaafici, ardaygii Imaamu Shaafici weeyaan. Bal de waa min ruwaati almadhab, riwaayatuhuna fi lmadhab waa qawiya, min asxaab alwujuh fi lmadhab Shaafici. Baynamaa riwaayada Rabiic bnu Sulaymaan Aljiizi isaga ay daciif tahay fi lmadhab, madhab Shaafici. Shaaficiyaduna labadaasay leeyihiin, wax Rabiic binu Sulaymaan la yidhaha labadaa keliya ku jira. Markaa Rabiic binu Sulaymaan Almuraadi oo qawiyun dee fi lmadhaba, waa ninka yidhi risaaladii Imaamu Shaafici 500 oo jeer baan akhriyey. Adiga sheekhaaga hadduu ku yidhaho kitaabkan markaad marmarsato haddana kaale fadhiiso ku celi, hadduu ku yidhaaho inaan kor u socdo ma ogolaa, iska dhihi sheekhaba xaasid baad moodiba. 500 oo jeer ayuu markaas waxa weeyaan ku celiyey risaalada. Marka qisaa dhacday waa oo sheekha waxoogaa waxay yidhahdeen fahmadiisa way yar adkeed, waxoogaa wax yar. Imaamu Shaafici baa mas'alo u marinayay, 40 jeer buu Imaamu Shaafici ugu celiyey. Bacda idin buu fahmay. 40 maratan markuu ugu celiyey, bacda haadaa buu fahmay mas'aladii. Sheekhu sabirkaaba isna inu yeelanayn baan u malay. Saddex jeer ama laba jeer markaad waxoogaa weeye aad ku celiso, maanta su-aashii weydiisay waad soo eegtay, waad fahmi weyday, haddana beri baad ku celi, saa dambe haddana ku celisay, Ilaahay kuma fahansiiye, dhaaf, Ilaahay ku dhacday buu dhihi. Ama wuu kaa shikinba, wuuba kaa shikinoo waxaa laga yaabaa de inuu ku moodoba inaad wax kale ka damacsan tahay. Marka maxaa la rabaa? Sheekhuna inuu sabro, ardayguna uu dulqaad badan sameeyo. Bacda idin baa sheekha iyo dalabatulcilmiga guulay gaarayaan. Waayahay, marka waxaan ka wadaa fahankaasa inoo geeyey munaasabada ee qofkii Ilaahay khayr la doono diintana Ilaahay fahansiiyaa. Waxaynu ka qaadanaynaa xadiidka in markaas waxa weeyaan saan sheegnay, qofkaan diinta fahmin, islaamkana qawaaciddiisa aan baranama fahmin, Ilaahay inuu khayr badan ka qadiyey. Waxaa kaleynu ka qaadanaynaa culimadu fadliga ay leeyihiin, maadaamuu fuqahaa, maadaamay fuqaha ay yihiin, diinta Ilaahay fahmay oo ummadda usoo naqlinaya cilmiga ay leeyihiin. Walidaalika magaca alfuqahaa bay la baxeen. U fiirso. Waaye, waxaan ka qaadanaynaa cilmigu ma aha biliktisaabi, kasbi keliya iyo inaad kasbato keliya ma aha, ee inaad kasabka iyo dadaalku waa wasiilo weeyaan, laakiin fahamka Ilaahay baa bixiya. Marka Ilahay waa inaad kaalmaysataa oodan baryada ka caajisin, ood baryada Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Mantuna waa cumuum oo rag iyo dumarba way ku jiraan. Saa waxaan u leeyahay, dumarka in badan oo kamida waxay iska aaminsan yihiin annagu dumar baan nahay oo waxa weeyaan kollay dumar baan iska nahay bay dhahayeen, oo dumarku dad caadi oo bani aadam oo wax baran kara mayna ahayn. Marka in la xaqirana ma aha, oo wadaadada qaar baa laga yaaba inay iska yidhaaheen maxaa dumar lagaga dadaali, dumar maxaad waqti iskaga bixin, inay iska yidhaheen baa laga yaabaa. Sax ma aha iyaguna inay aaminaan inayna la waxba. Waxaan leeyahay fii baabi dalab alcilmi ragga way kula siman yihiin baabkaas, bal way kaga horeyn karaan, oo intaasoo gabdhoodoo dee kaga horeysaa jirtaba. Waayo, allahuma naaqisaat alcaqli haddii la yidhina waa jinsiga guud, jinsu dhakari iyo jinsu lunthaa waa laga hadlayaa, laakiin fardi fardi ma aha oo nin kasta Isagaa gabadh kasta ka caqli badan ma aha, oo waxaa jira gabadh intaasoo nin dee ka caqli dhaanta. Waa jinsiga guud waxaa laga hadlaya ee ma aha fardi fardi, ma aha nin iyo naagtii la arkama ninkaa caqli badan ma aha ee, laakiin waxaa jirta markaas waxaa weeyaan gabadh ka caqli badan markaas ninka way dhici kartaa. Waa dafdii. Khulaasada marka waxa weeyaan inayna iyaguna isliidin waxba, waa cumuum, cumuum weeyaan. Wamaa shumuulu man lilunhaa janafuu wa fii shabiihi lmuslimiina ikhtalafuu, sidaa uu yidhi saaxib Maraaqi Sacuud. Can ibni Mascuud, wa can ibni Mascuud radia allahu canhu, Cabdullaahi bnu Mascuud Abu Cabdiraxmaan Alhudali radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: laa xasada, kamasha ma jirto. Kamashada waa la fahmayaa, sow maah? Kamasho ma jirto ilaa fi thnatayni, laba mooyaane. Laba un baa la kaman karaa oo Ilaahu sidiisoo kale iga dhig la odhan karaa. Kow waa rajulun, nin aataahu Allahu, Ilaahay uu siiyey maalan, xoolo, fasalladahu, Rabbi wuxuu ku diray markaa calaa halakatii, bixintiisa, ee calaa infaaqihi weeyaan, filxaqi, xaqa uu ku bixinayo. Maal baa Ilaahay siiyey, deetana khayrkan baa loo diray: masaajidka dhis, madrasada dhis, agoonta wuxu qabo, masaakiinta wuxu qabo, musaafirka wuxu qabo. Khayrun baa Ilaahay u diray uu xoolihiisii ku bixiyey. Kaa waxaad dhihi kartaa: Ilaahayow, anigana maalisi sidaasoo kale aanu isticmaaliy. Walidaalika ajriga ajri baad leedahay adiguna oo ajrigiisoo kale aad yeelanaysaa, maadaama ood niyada aad ku qabatay khayrka inaad bixiso. Xadiidu lqudsigii fii saxiix Muslim kuma soo arorin: wain hama bixasanatin falam yacmalha kutiba lahu maada? Xasanatan kaamila. Xasano dhammaystiran baa loo qoriba maadaama uu doonay. Inama alacmaalu binniyaat. Niyadana Ilaahay ka abaalmarin, ya niyadaasa Ilaahay ka abaalmarin tabaaraka wa tacaala. Soomaaliduna waxay dhahan Ilaahay waa qalbi jire. Waa run, Ilaahay waa qalbi jire. Naska xadiidkaa tilmaamayo nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam fi saxiixi Muslim: ina Allaha laa yanduru ilaa suwarikum walaa ilaa ajsaamikum walaakin yanduru maada? Fii quluubikum wa acmaalikum. Ilaahay ma eega jirkaaga saad u eegtay, maad madowdahay, maad cas tahay, maad dheer tahay, maad gaaban tahay, maad dhuuban tahay, maad kuusan tahay. Ilaahay ma eega taa. Muxuu eegaa Ilaahay? Maada saad u eegtaa Ilaahay ma eega. Wuxuu eegaa Allah tabaaraka wa tacaala camalka aad samaynayso waa noocma, ma camal saalixa mise waa camal xun? Qalbigan maxaad ku haysaa? Maxaad rabtaa? Maxaad danaynaysaa? Waxaynu u baahannahay markaa in la ogaado masalada iyada. Warajulun, ka labaad waxay aataahu Allahu, Ilaahay siiyey. Maxalushaahidku waa kan: alxikmata, Ilaahay cilmi buu siiyey. Xikmadda cilmi baa laga wadaay. Oo fa huwa isagu yaqdii, wuu ku xukumayaa, bihaa, xikmaddaas, wa yucallimuhaa, dadkana uu baraya. Muttafaqun calayhi. Walmuraadu, ujeeddada laga wada buu yidhi Nawawi, bilxasadi, xasadka waa alghibdatu, kamashada. Wa huwa, kamashaduna, an yatamanaa, waa inuu tamaniyo doono qofku, mithlahu, sida qofkaasoo kale inuu noqdo. Xadiidku wuxuu inoo tilmaamayaa laba qof uun baabad adduunka hiigsan kartaa gebiba. Warkaasi ma idinka dhaadhacay? Waxaad hiigsan karta ood maslaha daba dhigan karta waa ayo? Laba qof. Midi waa kuma? Nin Ilaahay maal uu siiyey, maalkiisiina khayrka uga faa'iidaysay. Kaa waad hiigsan, Ilaahayow sidiisoo kale iga dhig baad dhihi, waad ku dadaali inaad sidiisoo kale noqoto. Ka labaadina waa meeshaan u soconna ee cilmiga maxalushaahidka weeyaane, nin Ilaahay cilmi siiyey, laakiin waa caalim caamil ah. Saxiix, cilmi baa Ilaahay siiyey, cilmigiina uu ku camal falay. Ilaan haddii kale ciqaab bay ku noqon lahayn. Maxaynu ka fahmaynaa inuu ku camal falay? Halkaynu ka faa'iidaysanaynaa? Fa huwa yaqdii bihaadan ka faa'iidaysanaynaa, uu ku camal falay. Haddii kale ciqaab bay ku noqonaysaa marka hadduuna ku camal falin. Waa caalim caamil ah. Xasan Albasri taabiciga loodhan jiray baa wuxuu yidhi: annaasu halka ila alculamaa, waalculamaa'u halka ila alcaamiluun, waalcaamiluuna halka ila almukhlisuun. Wuxuu yidhi imaamkaas Xasan Al-Basri, dadku way halaagsameenba culimada mooyaane, Culimada laftooda halaagsamay buu yidhi inta ku camalfasho cilmigooda mooyaane. Kuwa ku camalfala laftooda halaagsamay buu yidhi kuwa Ilaahay dartii u camalfala mooyaane. Marka waa maxay? Waa cilmi haddana camalun lilaahi, yani khaalis waa inuu yahay. Isagoo marfuucana oo xadiihaan marfuucana way soo aroortay, laakiin waa daciif, ma sugno. Waxa sawaab ah waa taabicigaasuu ku dul joogaa, maqduuc weeyaan. Waaya haddaba cilmi culimadu fadligaasay leeyihiin. Xasadkuna saddex buu qaybsamaa. Kow wuxuu u qaybsamaa, midka koowaad waxa weeyaan inaad qofkan wixii Ilaahay uu siiyey ee nicmo ah inaad u quuri weydo. Ilaan xasad af Soomaaligu waa maxay? Waa quuriwaa. Haddii la af Soomaaliya quuriwaa weeyaan, inaad quuri weydo, ama taranka nax baa la yidhaahaa. Qofkan wixii u kobciyo, wixii Alla siiyo haddaad ka naxdo, taranka nax baa la yidhaha ama quuriwaa. Marka ka koowaad waa kaasoo, laakiin inuu Ilaahay ka baabi'iyo waxba ma rabtid oo qalbiga kuma haysid, laakiin waad u quuri lahaday, aga ninkani waa sidee, xaguu ka keenay, jeebkiisan soo kan kuusan, waayahan shaarkiisu waa sidee, wuu iska fiican yahay, see wuxu jiraan. Caawa oo dhan isagoon baad haysataa. Dad waxaa jira ku hurda seega un dadka, dad un bay caawa oo dhan ka fikirayaan, maxaa ku dhibay oo ku hurda seeji, madaayar iska seexatid. Waa dhibaato inteeda leeg, waa lagu halaagaya, waa runtii. Marka dhibaatadaas weeyaan haddaan lagu halaagay maxaa taa daba dhigay? Marka taas waxa weeyaan waa dhibaato inteeda leeg weeyaan, waana edab darqood dee Ilaahay wixii uu xukumay baad raalli ka noqon laadahay. Waaya midda labaadi waxa weeyaan inaad taminiduba Ilahay inuu ka qaadaba. Faqri unbaad ninkii la daba raadinaysaa, awlaaddiisii unbaad rabtaa inay ka wada dhimato, cilmigii unbaad rabtaa inuu ka baaba'o, xumihiisa unbaad ku faraxsan tahay. Waa iimaan la'aan. Waa qaybta labaad, inaad rabto un Ilahay inuu ka baabi'iyo un tamanido. Labadaa qayboodiba waa xaaraam. Midna waan idiin sheegi bilmunaasaba, maadaama dalabatulcilmi aan nahay, weligaa aflixi maysid, cilmina yeelan maysid. Haddaad yeelatana waxba kuu tari maayo xaasid haddaad tahay. Ku talagal, wallaahi uqsimu billaahi yamiinan laa akhshaa calayha alxintha inaadan liibaanaynin. Ku talagal masalada iyada. Inta aad waasicu sadri aad tahay ee laabtaadani ummadda ay u fayowdahay, intaasaad hagaagsantood liibaan ku jirtaa. Waana min asbaabi dukhuuli iljanna, laabtaadani xaaran tahay. Xataa qofkaas ku dhacday maad aragtay, haddaad fahmi weydo ood la socon kari weydo aayar ka gaabsan, laakiin ha ku seexanin cuqdad, diin la'aan baad ka qaadi. Fii saxiixi Muslim maxaa ku soo aroortay? Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: albagdaa'u hiya alxaaliqa, laa aqulu hiya taxliqu ashacr walaakin taxliqu ddiin. Anigoo odhan ma, wuxuu nabigu yidhi cuqdaddu waxbay xiirtaa, odhan maaya buu nabigu yidhi timahay xiirtaa, laakiin qofka diintiisay xiirtaa, diin la'aan baa laga qaadaa. Walidaalika waa mujarab. Nin maadan arag isagu aan ummadda waxba aan ugu fadhiin, kelimo uma sheegi karo, haddana inta u sheegaysa muddaba taagan yahay. Waayo allahu mustacaan, intaan buu xagxaganaya 24-ka saac. Waayahan dambana waxaa soo baxday bul fii maa'i zamzama tashtahir, biyaha Zamzamka ku kaadi waad caan bixiya. Nin baa saa yidhi, suma garanaysa, khaalif tucraf, wax kastuu isleeyaha waad ku caanbixi buu la soo istaagi. In yarun si loo yidhaha wallahi ninkani waa nin caama, wuxuu la soo baxay midaan arkaynin. Waa dhibaato inteeda leeg. Aynu iska soconno. Macnuhu waxa weeyaan fadliga aynu meesha ka faa'iidaysanaynaa culimada in la hiigsado. Nebiguna sala allahu calayhi wasalam kamashada noocaasa wuxuu u tilmaamay waa lifadli ahli alcilmi wa dalabati alcilmi. Wa can Abi Muusa, saxaabiga Abi Muusa Alashcar la yidhaha, Cabdullaahi bnu Qays radia allahu canhu wa ardaah, qaala wuxuu yidhi: qaala nabiyu, nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: mathalu maa shay tusaalihi bacahanii allaahu, Ilaahay uu ila soo diray, bihi maaga.
Oo min alhudaa hanuuna iyo walcilmi cilmi ah. Waayo waa min baab cadfu alcaami cala alkhaasi. Hanuunku waa qeyb ka mida cilmiga. Ka mathali kaythin, tusaalihiisu waxa weeyaan ka mathali kaythin, waa roob oo kale, asaaba ku dhacay ardan dhul buu helay roobkaasi, oo fa kaanad waxa ka mida minhaa dhulka iyo arlada waxa ka mida daa'ifatun qayb baa ka mida, dayibatun oo wanaagsan, qabilat ilmaa'a biyaha aqbalaysa oo biyaha liqaysa macnaha, oo fa ambatat ilkalaa daaqa ayay soo biqlinaysaa. Biyihii markay cabto kadib daaq bay soo biqlinaysaa. Waa meel ciid fiican wax ka soo biqlayaan. Waalcushba iyo baqashka alkathiira ee faraha badan. Wa kaana waa qaybtii koowaad. Wa kaana minhaa waxa dhulkaa ka mida ajaadibun garba ayaa ka mid ah. Garbaha ma taqaanin? Garbayaasha ma taqaanin? Ama garbayowga? Dee caadi Soomaalidii horaa garanaysa, dadkaa waaweyn baa garanaye. Haa, wakaa dadkanaa garanaya. Waad fahanteen soo ma? Soomaalidan dambe iyo ciyaalka xaafadda aad u fahmayaan hawshaase. Oo waxaad moodaa af Soomaaligu iskaba sii guuraye. Waxaad fahmaysiin barkado. Barkado soo ma fahmaysiin? Barkadaha la sibdhiye ee xaafadaha iyo laga sameeyo maydaan garanaynin. Taasaa ka mid ah. Amsakat ilmaaa biyahan way haynaysaa. Garbayooshu waxa weeye meelaha miyada, meelaha laagaha dhexdooda ee biyuhu ay fadhiisaan baa la yidhaahaa. Biyaha qabanaysa, nafci kalema, laakiin biyahay qabataa. Marka ajaadibun garbaa ka mida, amsakat ilmaaa biyaha ayay hayn ay qabanaysaa. Dee fa nafaca Allaahu ilaahay baa ku anfacay bihaa ajaadibtaa iyo garbayowgaas annaasa dadkiibu ilaahay ku anfacay. Fa sharibuu way ka cabbeen minhaa garbayaashaas, wasaqow way waraabsadeen xoolihiina, wa zaracuu dhulkiina way beerteen. Wa asaaba uu asiibay roobkii uu ku dhacay daa'ifatan qayb oo minhaa dhulka ka mida. Waa qaybtii saddexaad ukhraa oo kale. Innamaa hiya iyadu waxa weeyaan oo keliya uun qiicaanun dirhi weeyaan. Waa meel dirhiya oo nagnagigana oo laamidaas oo kale ah. Laa tumsiku maa'an biyo ma qabato oo barkadii oo kale maaha. Walaa tumbi'u kala'an daaqna ma soo biqliso. Biyuhu way dul ordaanuun. Waa meeshii saddexaad. Fadaalika kaa horay waa ismu ishaaraha baciidkii, wuxuu ku dhacayaa qaybtii koowaad ee biyaha intay cabtay daaqa soo biqlisay. Taami waxa weeyaan waxay la mid tahay waa mathalu man qof tusaalihii faquha fahmay fii diinillaahi diinta Ilaahay, oo wa nafacahu Ilaahay uu ku anfacay maa waxyigii iyo cilmigii iyo hanuunkii bacahanii Allaahu Ilaahay uu ila soo diray bihi maaga, fa calima wuu bartay, wa callama dadkiina wuu sii baray. Wa mathalu man qof tusaalihii lam yarfacan kor u qaadinba bidaalika hanuunka iyo cilmiga ra'san madaxa, madaxiisaba kor uma qaadin, walam yaqbal ma aqbalin hudallaahi Ilaahay hanuunkiisa alladii hanuunkaasoo ursiltu bihi layla soo diray. Oo waxay ku cadfan tahay fadalika mathalu man faquha. Wa mathalu man qof tusaalihii weeyaan dhulkaasi. Waa qaybta dambe ee ajaadibta iyo garbaya. Qaybtan ugu dambaysa waxaan u jeedaa inamaa hiya qiicaanuntaa. Lam man qof tusaalihii weeyaan lam yarfacan kor ugu qaadin bidaalika waxyiga iyo cilmiga ra'san madaxa, walam yaqbal hudallaahi hanuunka Ilahay aan aqbalin alladii hanuunkaasoo ursiltu bihi layla soo diray. Muttafaqun calayh. Xadiidkani dadka saddex buu qaybiyey, dhulkana saddex. Dhulku waa saddexoo meeli waa meel ciid fiican oo qoyan oo biyaha cabbaysa, kadibna iyadu markay ku intifaacday cabto ee qoyanaato ee rays noqoto soo saarta daaqa iyo wixii lagu beeraba. Meelna waxa weeyaan meeshaa marka maxaa ku intifaacay? Xoolihii baa ku intifaacay oo daaqii bay ka cunayaan, dadkii baa ku intifaacay oo beeray ka beeranayaan. Waa kow. Meesha labaadina waxa weeyaan iyo qaybta labaad ee dhulka ka mida waa meel iyada lagu intifaaco, laakiin iyada waxba kuma intifaacayso. Tusaale ahaan meeshan biyaha haysaa dadkiin bay wax tartoo biyihiin bay u haysaa, laakiin iyadu waxba kuma intifaacin. Oo iyada wax ay barkadaa hadda sibdhisan Biyihii iyadoo waxba uma tarin, laakiin waxay wax u tareen biyihii dadkii oo biyihiin bay qabatay. Qaybta saddexaadna waa meeshan biyana ma qabato, daaqna ma soo biqliso. Dadkuna haddaba waa saddex. Midi waa qof cilmigii bartay, ku camal falay, dadkana sii baray. Kaasi wuxuu la mid yahay dhulkaa biyihii intay cabbay, qaybtaa intay biyihii cabtay ku intifaacday, kadibna daaqi iyo soo saartay. Iyada way ku intifaacday, dadkana way ku intifaaceen. Isna cilmigii wuu ku intifaacay, dadkiina wuu ku anfacay. Ninkaasina qaybtaasuu la mid yahay, cilmigii iyo camalkii iyo baritaankii isku darsaday. Qaybta labaad ee dadka ka mida waxa weeyaan waa qof cilmiga bartay, dadkana wuu baraa, laakiin isagu caamil maaha, cilmigiisa kuma camal falo, kuma camal falo isagu cilmigiisa, dadka uma baraa, waa laga dhaansadaa. Wuxuu la mid yahay barkadaa biyaha laga dhaansanayo kale. Cilmigii waa laga dhaansadaa isaga, dadku way ka bartaan, laakiin isagu waxba aakhiriya adduunta laguma filno. Waa barkadaa biyaha laga dhaansanayo kale isagu, iyo ceelkaa biyaha laga dhaansanayo. Kas qaybta ninka dadka qaybta saddexaad ee kamida waxa weeyaan cilmi baa jira iyo diin baa la bartaa, weligiiba iyo hanuun baa jiraba, ismaba dhihinba, xaggaaba ma jeesaninba, suu uga sii jeedeen bay naftu ka baxday. Muxuu la mid yahay isaguna? Dhulkan laamida ee dirqida ee biyuhu ay dul yaacayaanu, kaasuu isaguna la mid yahay. Saxiix. Fadliga marka yaale waa alcaalimu alcaamilu bicilmihi wa callama annaasa, waa ka cilmiga ku camal falay dadkana baray, khalaas isaguu ku intifaacay, ummaddana wuu anfacay. Marka kaa inaad noqoto isku day inaad wax barato, waxaad baratayna ummadda aad ku anfacdo. Waaya aynu laqmada ku celina mar kale. Wa can Abi Muusa radia allahu canhu qaala wuxuu ihi qaala nabi, nabigu wuxuu ihi sala allahu calayhi wasalam: mathalu maa shay tusaalihi bacahanii allahu ilaahay uu ila soo diray bihi maaga oo min alhudaa hanuuna iyo walcilmi cilmiya, mintu waa bayaaniye, ka mathali kayfin roob buu kula mid yahay oo asaaba ku dhacay ardan dhul, oo fa kaanad waxa ka mid ahaatay ama ka midaba minhaa dhulkaa ardan dhul baa ka mida, daa'ifatun baan u jeedaa cafwan, qayb baa ka mida, qaybtaasoo dayibatun wanaagsan, qabilat ilmaa oo biyaha aqbalaysa, fa ambatat ilkala'a daaqa soo biqlinaysa, waalcushba iyo baqashka alkathiira oo faraha badan. Marka kaas wuxuu qaybtaas waxay tusaale u tahay qofka cilmiga barta kuna camal fala dadkana sii bara. Wa kaana minhaa waxaa ka mida ajaadibun garba ayaa ka mida iyo barkado amsakat ilmaa biyaha haynaysa. Fa nafaca allahu ilaahay uu ku anfacay bihaa, waa markaas waxa weeyaan meeshaas biyaha hayse iyo ceelkaas, annaasa dadkii baa ilaahay ku anfacay. Fa sharibuu way cabbeen, minhaa garbahaasay ka cabbeen garbayowgaas, wasaqow xoolihiina way waraabsadeen, wa zaracuu beerihiina way beerteen. Wa asaaba wuu ku dhacay roobkii daa'ifatan qayb oo minhaa dhulkii ka mid ah ukhraa oo kale, waa qaybtii saddexaad. Inamaa hiya qiicaanu waadrihuun, waa meel bannaana oo markaas waxa weeyaan ayna biyuhu markaa galaynin, hoos ayna u galaynin. Laa tumsiku maan biyo ma qabato, walaa tumbitu kalaan daaqna ma soo biqliso. Fadalika kaasi mathalu man qof tusaalihii weeyaan faquha fahmay fii diin illahi diinta ilaahay, wanafacahu ilaahay uu ku anfacay maa shay bacahanii allahu, maa waa waxyiga iyo cilmiga iyo hanuunka, bacahanii allahu ilaahay ula soo diray bihi maaga, facalima wuu bartay, wacallama dadkiina uu baray. Wamathalu man qof tusaalihii weeyaan lam yarfac bidalika ra'san, arrintaan madaxiisa korba ugu qaadin, walam yaqbal hudallaahi hanuunka ilaahan aqbalin, alladii hanuunkaasoo ursiltu bihi layla soo diray.